Shanaad, sheekh, hooyaday waxa ay ku nooshahay Yurub. Markii sharciga la siiyey waxaa loo furay lacag ay ugu talagaleen inay ku noolaato, ilmana lacag kuma qaadato. Hadda waa beeshin, shaqana looma oggola. Waxay guriga ku gadataa ha i wareerin, dowladduna lama oga. Awal Afrika markay joogtay dadkeeda ayay biil u diri jirtay, haddana waxa soo gala ayay wax uga dirtaa. Culummo kalena arrintaas way weydiisay, dhib ma lahan bayna ku dhaheen. Arrintaas ma dhib baa ku jirta?
Cilmigaaga faafi insha
Waxyaalaha lagu siinayo, ama dowlad ha ku siiso ama shirkad ha ku siiso ama shaqsi ha ku siiyo, deeqda lagu siinayo hadday ku xidhan tahay shardi ku xidhan yahay, waa inaad shardigaa ilaaliso. Waa caqdi iyo cahdi iyo shardi waay. Alla qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yacnii shuruudda aad gelaysaan ilaaliya, fuliya. Haddii ruuxa wax ku siinaya ama dowladda ku siinaysa ama shirkadda ku siinaysa ay ku tidhaahdo shardiganaan kugu siinayaa, shardiga ilaali. Haddaad shardiga ka baxdo, waxa lagu siiyey ee shardigaa ku xidhan xaaraan buu kugu noqonayaa. Maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud waa kiilaha Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa aan farqi lahayn cidda caqdigaa kula gelaysa, ama gaala ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, lianna cuquudda iyo cuhuuddu kuwa gaalada lala galay sida loo ilaaliyo ayaa kuwa muslimkana loo ilaaliyaa, farqi ma laha. Mar hadduu caqdi yahay, shardi yahay, waa in la ilaaliyo. Caydha la siinayo marka ama dadka gaboobay waxyaalaha la siinayo shuruudda ku xidhan waa in saa loo ilaaliyo. Waxaa soo hadhay markaa su-aashan khaaska ah, maamada gurigeeda wax ku gadgadata, wixii shardigu diiday miyuu ka mid yahay waxanay samaynayso, mise waxyaalaha aan dhib lahayn oon shardiga ka hor imaanayn bay ka mid tahay? Taa waxay u noqonaysaa dadka ahlulkhibrada ah ee meesha jooga ee culimmada iyo waxgaradka ah ayaa la weydiinayaa shayganay samaynayso shardigii lala galay wax lagu siinayo ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanayo. Hadduusan ka hor imaanaynina dhib ma leh, hadduu ka hor imaanayana waa in la ilaaliyo, shardigii la ilaaliyo waayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 246aad, sheekh, Allah ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira kambani laga leeyahay Ingiriiska oo gawaarida ku kireeya hab online ah. Lacag ayaa ku darsanaysaa, lacagtaas ayaa kuu shaqaynaysa oo maalin walba lacag ayaa kuu soo dhacaysa, adiguna shaqo ayaad qabanaysaa. Shaqadaas oo ah waxaad maalin walba taabanaysaa applicationka lagu shaqeeyo si aad ugu dhaxayso kiraystaha iyo shirkadda. Arrinkaas ma bannaan yahay?
Su-aashaasi ma cadda. Su-aashu markay caddahay baana laga jawaabi.
Calaa neef waxaan ka faa'iidaa lacag faa'iido ah. Dadkan ka qaaday lacagtana ma oga. Lacagtaas ma xalaal baa?
Ilaahay dartiis khayrka u faafi.
Su-aashii markii dhaweed aan ka jawaabnay bay isu egyihiin. Ruuxa waa inay caddahay mucaamalada uu dadka la gelayo, isaga xaalkiisu waa inuu cadyahay. Ma ganacsi iyo faa'iiduu meesha ka raadinayaa mise waa samafale dadka caawinaya? Labadaa inaad isku qasta maaha. Dadka markii aad xoolaha aad leedahay waa idinka qalayaa hadiga, waa in ama lafdan aad ku wada hadashaan ama curfan ay ku og yihiin inaad waxan ka ganacsato, inaad wax ka helayso ood ka faa'iidaysana waa inay og yihiin, ama curfan ama lafdan. Sidaa wixii aad ugu sheegtood markaa ka hesho adaa iskale. Laakiin dadka inaad u muujiso inaad caawinayso ood samafalo tahay ooda meesha waxba ka raadinaynin, haddana waxoogaa meesha ka shaqshaqato, taasi iyada waan soo sheegnay, waxaa ku jira nooc talbiisa ku jira. Marka jahaalada iyo qararka iyo qarsoodintii waxqarinta iyo man qasha falaysa mina wey, dadka wax looma qariyo. Mucaamaladaadu waa inay caddahay.
Adiga waxaad ka helaysa ka hel, laakiin waxaad ku tidhaahdaa 400 oo riyaal baan aniga neefka ku qalayaa, anaana kharashkaygii waxaygii waxaan ka helaya isqaba. U caddee, ha isu muujinin inaad tahay nin dadka caawinaya adoo meesha wax ka helaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha sideedaad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa inaan ku xajiyo tasriix la-aan dhuumasho? Dowladduna ma ogola in qof dhuumasho ku xajiyo.
Horta ma jirin wax la yidhaahdo xajka markii la jidaynayo shareecadu degaysay qur-aanka iyo sunnada, ma jirin wax tasriix la yidhaahdo. Tasriixu waa ogolaanshaha. Ogolaansho dowlad ogolaata ma jirin. Waxaa kaloon jirin baasbood lagu xajiyana ma jirin. Shuruucdanna wax jira ma ahayn, waa wax gadaal ka yimid oo dowladahani ay sameeyeen. Ha ahaatee laba dhinacba waxay u baahan tahay in la fiiriyo markaad aad doonayso inaad ku xajido ogolaansho la'aan. Waa midda koowaade, horta dhibaataa kaa soo gaari karta. Weliba waayahan dambe waa la adkeeyey, oo waxaa laga yaabaa ama in lagu masaafiriyo ama xabsi aad gasho ama dhibaato laguu geysto. Ruuxa muslimkaana inuu dhibaato galo oo naftiisa halis iyo dhibaato geliyo ma habboona. Waa midda labaadee. Dhanka labaadee, inta badan nidaamkan waxa loo dejiyey waa maslaxada xajka iyo xujayda, oo meeshii baan dadkii wada qaadi karin. Sidaas daraaddeed baa loo qoondeeyey dowlad walba inta ka imaan kartay, inta xajinaysa. Ayay dowladda Sacuudigu way iska jeclaan lahayd inay 100 milyan hal mar galaan, oo dee ganacsi baa ugu jira.